Ari male, geel male, lo male, waxba male oo tharwa xayawaaniya. Annaga waa buuxnaa. 45 milyan baa lagu qiyaasaa xoolahan, lo iyo geel iyo ari. Koobkii caanaha waxaan leenahay noo cadday Sacuudi walaalehen, ha noo caddeeyaan, ha noo soo diraan shirkadada, ha noo soo diraan. Hal warshad waddanka ma tagan. Ganacsatada, Ilaahay ka baqa Soomaaliya. Haddii aanay jirin dowlad idin tawjiihisa oo idin tiraahda, "War maalkiina halkaana ku habboon, war dadkan Soomaaliyeedaad ka dhalateen ood lacagta ka kasabtaan ood kasabka ka rabtaan oo dalkiinnii ah oo dhulkiinnii hooye ah, war hal warshad oo caanaha samaysa ma ka samayn weydin?" Haddii dowladii samayn weydi, ma waxaan ku khasbanahay ka inaan kala doorto caano laga keenay Yemen ama laga keenay bahalki oo baakadaysan oo lasoo walaaq iyo caano boore inaan kala doorto miyaan ku khasban? Waxa soo raaca keliya waa geel caanihiisa marmar lagugu caddaynasha. Marka economy halkaasu ka yimaada. Ugu dambayn, qodobka shanaad waxaa weeye hufnaan. Hufnaan dowladnimo. Dowladnimo waa hufnaan, transparency baa af Ingiriisiga lagu yidhaha, afka Carabiga shafaafiya lagu yidhaha, Soomaaliga hufnaan baan u malaynaya inay noqonayso, inay hufan tahay, ka hufan tahay.
Sheekh Soomaaliga haydhow waa Barata.
Ya, muuqataa. Kuu muuqataa waxaa jira.
Hufnaan.
Xisaabta kuu muuqataa iyo accountability ama muxaasaba ama isla xisaabtan.
Sax.
Maca salaam, waxa isla xisaabtani ma jiraan. Xaggee la isla xisaabtamaa? Shantaa qodob waa amni iyo cadaalad kow, waa hoggaan nadiifa iyo hay-adihii fulin lahaa hawsha dowladnimo oo nadiifa, waa midnimo qaran, wadajir qaran wada jira waa in la helaa ama la raadiyaa, laysu keenaa.
Waa sax.
Shaqadaasna koow waxaa iskale dadka madaxda, kaabayaashii iyo dhaqaalihii, oo hadday noqoto waddooyinkii, eerboradii, dekedihii, ya biyihii, korontadii, waxaasoo dhan waxaa la yidhahdaa yani kaabayaasha dhaqaale. Iyo ugu dambayn in ay tahay wax kuu muuqda oo dadka Soomaaliyeed ay ka xisaabtami karaan, markay rabaanna ka ashtakoon karaan, ya arki karaan. Annaga hadda, walaalayaalow, Annaga oo dad Muslim ah
Shirkadaha iska furteen. Korontada iyo biyahaba oo dadka
inaan ku qorannahay adduunka agtiisa, inaan ku qorannahay dowladda ugu fasaad badan adduunka, ugu musuq maasuq badan adduunka, inaan ku qorannahay nambarka koowaad, nambarka labaad, nambarka saddexaad, oo South Sudan iyo dowlado kaleeto Afrikaan iyagoo ka mid ah halkaas aan annagu meesha ugu hooseysa kasii joogno.
Sax.
Maxaa dhacay oo adduunku inoogu qiyaasaya? Hadda madaxda qaarkeed waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan, "Maya, maya, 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 waxaas waxba waraaqa wax ka jiraan mar war adduunka." Okay, haddaad diiddo transparency, haddaad diiddo oo adduunku qiyaasaha iyo cabirka uu soo saaray aad diiddo, hadda hay-adaha adduunka oo dhanna diid. Fiiri, tusaale idin siinaa. Adduunku wuxuu leeyahay, xaggee buu ka qiyaasayaa mataqaan? World Bank hadda haddii aad websitekiisa gashaan, bangiga adduunka waaye, haddaa gashaan xisaabaadkiisa, wuxuu nagu xisaabsanayaa: "Soomaaliyay, waxaan idinku bixinay," run iyo been waraaqo qoran waaye, "dad baa noo saxiixay, dad annagana matala, adigu aad geysay, adeerkaa iyo adeerka iyo qabiilkaaga qabiilkaa baa saxiixay, sax weeye, lacagtaa waan qaadan kuu saxiixay." Adigu markaa dhihin hay-adaha been bay iska soo qoranaya. Hadday rabaan been ha ku qortaan oo isagaa u saxiixay. Waxay leeyihiin 2000 ilaa 2023-kii Soomaaliya lacagta aan ku bixinay sanadkii 1 bilyan ilaa 3 bilyan oo dollar waaye. Kaalmooyin, kabid, mashaariic, mashaariicda ogow, seminaarada xataa mashaariic, dhowr miis iyo kuraasi baa loo dhigayaa hay-adda baarlamaanka gobol hebel, mashruuc waay ya. Marka 1 bilyan ilaa 3 bilyan oo dollar, 3,000 oo milyan oo dollar. Sanadkii 2020-kii waxay yidhaahdeen, 2020-kii 3.05 bilyan baan ku bixinay Soomaaliya. 21-kii waxay yidhaahdeen 2.5 bilyan .04 baan ku bixin. 22-kii waxay yidhaahdeen Soomaaliya waxaan ku bixinay 1 bilyan iyo dhibic 95. 23-kii 2 bilyan dhibic 28, 2 bilyan iyo bar ku dhawaad. Waa kuwane madaxda Soomaaliya iyo siyaasiyiinta Soomaaliya ha inkiraan. Haddii kaleeto isla xisaabtan, dowladii isla xisaabtan bay ku timaadaaye, lacagtaani xaggee aaday? Annagay nagu qoran tahay iyo carruurtayda kale, xaggee aaday? Ma timi dalka? Haddaanay iman, maxaa u leedihiin waana la kaalmeeyey? Midda saddexaad, idinka ma kaal baad ku nooshihiin? Aaway kaabayaashii iyo dhaqaalihii aad abuuri lahaydeen idinka laydiin diray? Aawe geelii? Aawe arigii? Aawe warshadihii?
Walla ilaah ku daa rabbiyo sheeqo adoo kala fiicnaan lahayd maamulka in loo dhiibo.
Aawe wax dhoofintii? Aawe nidaamintadii? Aawe beerihii? Aawe kalluunkii? Aawe shaqadiina maaha miya idinka? Walaalayaalow, adduunka yaan laga gardarnaanin, dadka yaan laga gardarnaanin. Markuu yidhaahdo dowlad ma jirto, dowlad aan hal warshad kalluunka adduunka ugu badan haysata oo xeebaha adduunka ugu badan haysata, 25 sano, 25 sano hal warshadoo yar xataa samaysan kari wey oo dadkeeduna ka shaqeeya, iyadana dhoofisa.
Been ma
Hal warshadoo hilib samaysan kari wey, hal warshadoo caanaha keliya samaysata samaysan kari wey.
Warshadii waa halaysan doonta. Aa warshadii oo dhan.
Xaggee ku maqan dadkan? Maxay ka shaqeeyaan nimankan siyaasiyiinta oo idinka aad dirsateen, qabiiladiina u dirsateen?
Maxamed Siyaad Bare.
Maxay ka shaqeeyaan?
Been ma aha.
Marka meesha ma jirto dowlad dhis, lagama shaqeeyo. Runta marka la isu sheegay taas waay.
Waa laga shaqaystaa nolosha.
Marka in la caayo oona la yidhaahdo dowladii idin ma jirto, de waana laga garleeyay.
Waa sax.
Waxaan ku soo koobayaa, annaga doorkaygu muxuu yahay? Annaga shacab ahaan, dhalinyaro ahaan, hal dardaaran baan idin leeyahay. Fiiriyo horta, dhalinyarada shacabka, odayaashu waa sii socdaan, odayaasha aniga ila mida waa sii socdaan, ma la hadlayo, dhallinyaradaan la hadlaya, 20 jirada iyo wixii ka sarreeya. Dalkan yaa leh? Idinkaa leh. Siyaasiyiintan isku warwareejinaya oo iyagu ishaysta waxaa u daliilah inaanay idinka dan idinka lahayn, dalka aad ku nooshiin iyo mustaqbalkiisana dan ka lahayn.
Been ma aha.
Hal mid oo isaga iyo carruurtiisu ku nool yihiin oo idinla duruuf yihiin ma ii sheegi kartaa? Waa maya. Midda labaad, su'aal labaad idinku soo celinayaa. Idinkaa doorta, qabiil baa ku doorataan, qabiilo baa la isugu doorta, odayaashiina idiin doora, masiirkiinni bay xadidaan, mustaqbalkiinni bay xadidaan. Wiilka Sacuudiga, wiilka jooga Carabta, si Imaaraad jooga, bahalkii jooga, muxuu ku helay tacliin? Muxuu ku helay nolol? Muxuu ku helay shaqo? Muxuu ku helay baasaboor oo adduunka ku maray? Adiga aa ku weyday, xaq uma lihid miya? Ma xoolaadan haysan? Ma dhul baadan haysan? Yaa ku seejiyey? Siyaasiga reerkaaga baa ku seejiyey. Anigaad hadhow igu soo xanaaqaysa, waxaad leedahay, ha madaxdeeda reer hebel baad u jeedaa, anaad igu soo jeesanaysaa. War aniga ha igu soo jeesan, noloshaadaan raadina aniga.
Waa doqono markay kugu soo jeestaan mustaqbalkoodaa ka hadlaysaa.
Ninkan adiga reerkaaga ah ayaa nolosha ku seejiyey adiga oo 20 jirka ah, inaad wiilashaas dhallinyarada oo sidooda aad raadinayso jaamacad, aad raadinayso fiican, oo shaqo aad raadinayso, oo dalal kale aabadaha u marayso. War ninkan qaraabada kula ah qabiilkaaga ayaa ku seejiyey oo ku baabi'iyey oo ku xabaalay oo aan kaa nixi
Been ma aha. Wadankaaga maanta aad meher ku gaari lahayd.
Mana jiraan. Aniga runtaan idiin sheegayaa, wax badanna waa idiin sheegay. Siyaasiga Soomaaliya 25-kii sano ka shaqaynayay ma aha inay jaga naga soo doontaan maanta, ma aha walaa mid ka mida inuu jaga naga soo doonto ma aha, mana aha xaq inay naga soo doontaan. Waayo 25-ka sano waxa hadda aan akhrinayno iyagaana dhigay. Sow iyagu wasiirra ma ahayn? Sow iyagu madaxweyneyaal ma ahayn?
Been beentaa ma aha.
Sow iyagu jirxisyaal ma ahayn? Mid walba wuxuu yimaadaa Villa Soomaaliya isagoo baabuur qafilan ku jira.
Soo lacag u sameeyo.
25-kii sano u dambeysay baabuur qafilan buu ku jiraa, baabuur qafilan buu ku baxaa. Waa yimaadaa, mid kalea yimaada, baabuur qafilan uu ku soo gala. Bakaaraha hataa ma yaqaan, Bakaaraha ma yaqaan, Xamar Weyne iyo Shingaani ma yaqaan. Caasimadda wuu yimaadaa, gurigaasuu ku kooban yahay buurta saaran, hadhowna wuu baxaa. Oo markuu baxo xaggee aada?
Waa yaqaana, waa yaqaana.
Balawaa.
Lacagay ka doontaa makaara.
War dalkan adiga ma lahayn miya? Maxaad ugu noolaan wey? Meel lagugu daaweeye maxaa uga samaysan wey? Meelaa ku noolaato maxaa uga samaysan weyday? Bal weydiiya idinka. Waa baxa Istanbul, Ankara, Abudabi, Dubay, Nairobi.
Alla muxuu yaqaana.
Meelihii kale xagga ahayd ee guryaha ka dhisan jiray, way ku noolaan jireen.
Been maaha. Been maaha.
Qatar, Dooxa. Ha, dowlad kalea waxay siinaysaa marka, ha, filladaa siiya, ha, cuntadaa siiya, ha, garoosiga biilkaa siiya. 4 sano, 5 sanaa lasoo biilaa. Markii 4ta sano doorashaa la gaaray, ha, doorashada annaga waxba kuma lihin, waxba kuma lihin. Markaasuu imaanay, ha, doorashadii baad joogtaa, 4 sano cusub baan rabaa, 5 sano cusub baan rabaa. Oo maxaa markii hore ii samaysanay? Sootaa iga tagtay oo aadi meeshaas. Haddana waa imaanay, waana la istikfaafsaday. Ilaahay Qur'aanka kariimka ah wuxuu eedeeyey qowmkii Fircoon, wuxuu yidhi: "Fastakhafa qowmahu faataacuuhu inahum kaanuu qowman faasiqiin." Ma aha inaan faasiqiin noqono. Aayadda haddaya waxaan idinku soo celcelinayey, aayaddii Suuratu Xashr waxaan idinku soo celcelinayey: "Wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu hum aalimiin." Ma maqlayseen? Malagii wuxuu ku yidhi dadkii naarta markii ay la xisaabtamayeen, wuxuu ku yidhi: "Laqad ji'naakum bilxaq." Xaqa muxuu yahay naloola yimi? Muxuu yahay? Soo Qur'aankan maaha? Soo Qur'aankan maaha? Idinkaan idin weydiinayaa, soo Qur'aankan maaha? Qur'aankan kitaabka intaan ku qaadano nimankaa siyaasiyiinta ma kula xisaabtami karnaa? Ma odhan karnaa kan haddaydinaan fulinayn oo cadaalad keenihayn oo wax dhisihayn oo adduun dhallinyaradan dalkan ayan ku noolaanayn oo shaqo ka helihayn oo dumarka iyagu asturnaanayn oo ceebaha iyo adduunka nala ku maadaysanayo aydanaan ka soo odhanayn, baxa meeshaa rabtaan aada, meelihii laydinku biili jiray ordayda aada.
Miyaa dhihi kara dhegtay wax kaas?
Na dhaafa. Haddana waan leeyahay.
Wadaadada waa inay kulmaan.
Anaa codkiina ku oranaya, war na dhaafa, na dhaafa, ma rabno. Ordaya meelihii laydinku biilaya aada. Ma idin biilna annaga? Ma anaga idin biilna? Yaa idin biila? Yaa wax ka qaadataan? Haddeeraa boorsooyin lasoo qaadanaya, dowlado kale laga soo qaadanaya. Ma idinkaa siiyey boorsooyinka? Yaa siiyey? Xaggee laga soo siiyey?
Imaaraadka soo sii.
Dowlado kale ka soo qaateen, sow maaha? Annagay nagu dulaysanayaan, annagay nagu gaajaysiinayaan, annagay nagu abaaraysiinayaan, annagay nagu amni la'aanayaan. War ani 70kii baan maanta jiraa, dalkayga rabaa inaan ku raaxaysto.
Been ma
Idinka dhalinyara xaggee idinka horraysa? Ma sidaas oo kale noqonaysa?
Annaga dhan Wadankeena, wallaahi billahi.
War kaca oo dulligan iska rida, dulligan iska rida. TikTok baa waxaa laydiin soo saaraya: hebel waa socdaaye, waa maxashidiisiiye, waa la dooranayaaye, waa dalkuu hagaajinayaaye. Goor baa dalka hagaajisa? Sawtaa shalay joogtay, sawtaa shalay joogtaan gaajada ku noolay. Sow dhalinyaradii weli shaqa la'aan maaha? Sow Afrikaanka weli ciidamada Afrikaanka ah, dhegaysta, fiiriya nimankaas inaana xishoonaynaan idiin sheega. Weliba waa indha adag yihiin, madaxtinimay rabaan, weliba inay soo noqnoqdaanay rabaan, weliba inay isbedbedelaanay rabaan. Dhegaysta, ilaa 2007dii maxaa ka dambeeyey? 2007dii maxaa ka dambeeyey?
Ah,
18 sano soo ma?
Haa.
18 sano ma tahay? Wiilkii dhashay 18 sano ma jiraa hadda?
Been ma aha, waa sideed toban sano.
Ilaa 18 sano meeqa madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal iyo wasiiro 70 70 ah baa isbedelay oo xukuumada sheeganaya. Weli ciidan Afrikaana jooga oo nala ku biila. Halkaa daliil ma idinku filan yahay mase idinkuma filna? Maxaa diiday dalkan? Ma dhallinyaraa la waaye? Ma ciidanaa la waaye? Ma dhalinyaro geesiyaala la waaye? Ma lacagaa la waaye? Maxaa la waayey? 3 bilyan oo dollar baa u qoran, 2 bilyan iyo 3.3 euro bay leeyihiin EU-du waxaan ku bixinay ciidamada Afrikaanka ah oo jooga Soomaaliya. 2 bilyan iyo 300 milyan oo euro, macnaha waxa weeye 4 bilyan ku dhowaad oo dollar waaye. Ciidan Soomaaliyeed ma samaysan miya mase ma samaysan? War maxay nimayo? Ma annaga waalan? Xaggeena loo ka riwaayadaynayaa? Ma rabaan nimankaan inay wax idin dhisaan. Iyagaa shaqaysta, iyagaa jaakadaha soo xirta.
Been ma aha.
Ma rumaysanaysaan mise ma rumaysanaysaan?
Imaaraadka Waxna ma oganaya.
Haddaad rumaysanaysaan, orday oo heeryada iska ridiya. Nimankana cadowga dalkaa haysta waa siyaasi xun oo naftiisa u shaqaysta oo jeebkiisa u shaqaysta oo magaciisa keliya u shaqaysta.
Koowaad ee dalkaasu leeyahay wa damiir laawo ah. Ilaahay wuxuu yidhi munaafiqiinta hum alcaduwu faxdarhum qaatalahum Allahu annaa yu'fakuun. Nebi Maxamed buu Ilaahay ku yidhi munaafiqiinta la noolaa, la tukanaayeyo, la salaadayeyo, la maaragtay, la xajinayo oo la cimraysanayo, hum alcaduwu faxdarhum, ka digtoonow, waa cadow wey, cadowga dhabtaa waa iyaga wey. Waayo gabadha Soomaalida maanta waxay ku umulaysaa meel cidlaah bay ku umulaysaa, waa isku dhimanaysaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, xaq miyaa? Ilahay idinku dhaariyey, ma xaq baa? Nairobi iyo meelahan iyo Indiya soo aadaysaa gabadha markay dhalayso, hal isbitaal oo lagu kalsoonaado oo ay ku dhasho maysa. Markaasaad aniga hadda markaasaa idiin difaaca intaa ii maayaan hanaysa, reer hebel baad ujeedaa, reer hebel ku dhul oo ku dhug kula teg. Maxaa iga khuseeya reer hebel? Wax iga khuseeya ma jiraan. Adaan kuu naxaya, adaan ku leeyahay caqligaaga isticmaal, dadnimadaada isticmaal, yaan lagu dulaysan. War siyaasi beenaala ah, beenaala had wuxuu ku leeyahay waxaan dhisaynaa, waxaan dhisaynaa, oo 25 sano maxaa u dhisaysa? Maana tustaan xisaabta, maana tustaan waxba, nama tusi karaan, lama tusi karaan, because kama shaqeeyaan. Intaa ka badanna inaan usii dhaafo ma rabo. Iyaguna waa og yihiin, idinkuna waa og tihiin, waana ka sheekaysaan. Marka waxaan leeyahay ummad dhalinyarada Soomaaliyeed, ha taageerinina dulmigiina, ha taageerinina dhiiggiina daadintiisa, ha taageerinina gaajadiina, ha taageerinina, ha taageerinina dullinimada kuwa idinku haya, ha taageerinina. Shalay waxaan tusahay baasaboorkaa Soomaaliyeed oo aan jeebka ku wato, ma ujeedaa? Afar safaaradood aan geeyey, waa laygu soo tuuray. Waxaan tusaayey rag hadda shalay maxaan tusaayey yaa baasaboorkayga Soomaaliga oo 85-kii, 1985, 1985 safaaradda Maraykanka intaan saa u geeyey, hal sano oo multiple ah la igu dhiftay baan tusaayey. Hal sano oo multiple ah la igu dhiftay.
Alla been maaha.
Waa ka soo mana aanan rabin Maraykan inaan dego, mana u socon. Safar baan ku tegayay keliya iyo dan. 2 asbuuc baan joogay, waa ka soo noqday. Sanad baa la igu dhiftay, sanad waa ka soo noqday. 86-kii baan tegay, markay dhamaatay sanad kalaa la igu dhiftay. Qaar baa waxay u malaynayaa annaga inay waxaan hadda nagu cusub tahay, annaga daba ordayn. Waxaan tusay shalay marka darha fasaxana u tegaya 91-kii bishii January. Dowladdu waxay dhacday 20-keedii, dowladdii hore ee markasiga ahayd ama dowladdii dhexe. 14-kii January waa idin tusi karaa sawirkiisa, Facebookaan soo dhigaya, arka. 14-kii January baa safaaradda Jidda fasax ahaan waxay iigu dhifatay fiiso kasoo noqod ah Maraykan oo 14-kii January 91-kii. Mana aanan isticmaalin, mana ku tegin Maraykan. Jeebka iyadoo igu jirta waxaan soo aaday oo Ilaahay igu og yahay 14-kii January marka fiisada la igu dhiftay oo ilaa Abril ay ahayd fiisa valid ah, waxaan soo aaday dadkii Soomaaliyeed oo iga hor yimi oo dalkii ka soo yaacay baan arkay. Ma aadin Maraykana, waxaan soo aaday xuduudaha ayaa soo aaday. Waxaan imi meesha la oran jiray, maxay ahayd, maxaan kuu sheegaa, xeryihii halkan ilaa u dhawaa, ii sheega, Dhobley, Dhobley maxaa la oran jiray, dhinaca Liboya. Liboyaan soo istaagay meeshaan Maraykan ka aadi lahaa. Ya qaxootigii halkaa u horreeyey 14 markay soo galeen, meeshan soo galeen, masaajidadii u horreysay caruushka ahayd baanu ka dhisnay, ani niman kale Utangaan ka dhisnay, Majengo baan ugu tagnay. Dadkii Soomaalida soo qaxay baan ka hortagay. Ma aanan aadin Maraykan, iguma cusba, noomana cusba, nolo kumana booteeyo. Sharaf iyo qaran baan kusoo kornay annaga, magac baan kusoo kornay, magac baan kusoo kornay. Taasaa na gubaysa. Ma naqaan waxaan meelay ka yimaadeen, ma naqaan maxay yihiin. Dowlad kalea waxay odhanaysaa adigoo madaxweyne Soomaaliyeed ah, kaalay guri baan ku siinayaa. Caawa qabkii Soomaaliyeed aawa? Seed ku aqbali? Dadkaaga maa weydiisatay?
Ma jirto, wax ma jiraan. War xaqaa'iq baan idinkala hadlaya, wax jiraan idinkala hadlaya.
Yaa Rabbi.
Haddaan hal kelimad ku daro oo been ah, iqabsada. Maxamed Idriisow halkaa hortiina ah ayaan maaragtay ka cudur daaranayaa, halkaasaan ka cudur daaranayaa, waayo waa waxaan ogahay. Mid mid baan ula kulmay. Waxaa laga yaabaa inaad istirahdaan dadkaan ma u naseexaysaa? Dad badan oo iska niyad fiican baa laga, walaalayaal, waxaan annagaa noo sheegaysaan nimankaan madaxda ma u sheegta? Haa, mid mid aan ugu sheeg, waa ugu sheegnaa. Ma rabaan, ma kuu naxayaan, dankaama leh, kursigay rabaan bes bes, kursiga iyaguna ku raaxaystaan kursiga.
Kursiga baan caanshaqay.
Marka dhalinyaroy, dhalinyaroy, waa idin sheegay, Ilaahayna waa markhaati, anigu Ilaahay baan markhaati gashanayaa, aakhiraan u socdaa, xaggaasaan idinka dhowahay.
Kursigan baan caanshaqay. Madaxweyne, madaxweyne, Maryamahay.
Waxaan idiin sheegayaa, dalka idinkaa leh ilaashada, soo dhacsada, ka soo dhacsada dadkan idinku tijaaraysanaya, idinku ganacsanaya, ka soo dhacsada. Waana idiin sheegayaa, the last 25 years siyaasaddaas wixii ku jiray iyo wixii la halmaalay xaggay loo shubaa bay u baahan yihiin. Ma ku laha nasiib Soomaaliya, ma ku laha, ma ku laha. Way soo fashilmeen, halkaanayna soo dhigeen. Maanta Trump waa qashin inuuna yidhahdo bayna gaarsiiyeen, aynan u jawaabi karin, xataa af dhihi karin, kelimad xataa ayan dhihi karin. Haddayan aaminsanayn qashinka uu ku sheegayo, may dhahaan, "War annaga qashin ma nihin, war annaga nalama yidhaahdo." Dad sharaf laana, dad taariikh laana, dad dhul lahana, dad hanti lahana, mana odhan karo. Maxaa dhacay? Ma odhan karaan, because idinka idinma matalaan, waxa aad dareemaysaanna ma dareemayaan. Shilin xun oo xaaraana ka lumay. Marka walaalayaalow, dhallinyaroy, dhulkiinnii raadsada. Dad sharaf leh Soomaali way ka buuxaane, dadkaas raadsada. Qaar baan arkay oo waxay ku odhanayaan, "Hebel iyo hebel kee dooranaysaa murashaxiin?" Midna dooran maayo, midna dooran maayo. Ku masraxa taagan midna ma dooranayo. Maxaan ku doortaa? Ii sheeg. Ma iskool buu carruurtayda u sameeyey? Ma isbitaal buu u sameeyey? Ma waddu u jeexay? Maxaan ku doortaa? Maxaan ku doortaa? Ii sheeg. Ma magac buu ii yeelay adduunka? Saasaan magac u lahaan jiray oo safaarada hortooda layga soo dhaweyn jiray. Maantana ana 70 jir baa laygu soo tuuray. Aniga keliya maaha, aniga keliya maaha. Ogaada, nin mas-uul ah oo Soomaaliya aan isdhihi karo waa qofka labaad oo baarlamaanka ugu sarreeya baa baasaboorkiisa inta la geeyey safaarad Ankara baa lagu soo tuuray, oo diblomaasiya, baasaboor diblomaasiya. Dowladdu wuxuu ka hayaa jagada ugu sarreysa, markaasaa lasoo tuuray. Maxaa dhacay baa le? Ma aqoonsanin baa le. Midda labaad, diblomaasiya, baasaboorkiina diblomaasiga ah ordaya idinku qashinka ugu tuura, sababtoo ah habraha maalin waxaa kolay diplomatic passports ah baa waxaa laga soo ururiyey xuduudaha Gariiga iyo Libiya badeeda lagu daadiyey baa laga soo ururiyey. Ma halkaasaa noo dambeysay annaga? See lagu bixiyey? Yaa bixiyey? Yaa siiyey?
Laa ilaaha
Shalay baa Ireland nin baasaboorka diblomaasigiisa oo gabdho ku tahriibinaya lagu qabtay oo 4 sano iyo bar lagu xukumay. Joornaalada ku taagay. Yaa bixiyey joornaalka? Yaa bixiyey? Waa xisaabtaan sheegaya. Yaa bixiyey baasaboorka diblomaasiga ah? Yaa siiyey qof aan?
دلوقتي في.